عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، dhiigga qofka muslimkaa waa jihaatamaya, ma lagu bannaysan karaa? Anagna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii jihaadka dhabtaa ku jiray wuxuu ku yidhi ee dhiig muslim galay. Usaamata bnu Zayd, Usaama ibnu Zayd ibnu Alxaaritha, oo ah dadba kuwuu u jeclaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Quraysh oo dham intay isu tagtay ay tidhi: "Nebi Maxamed yaa inagala hadlaya?" Markaasaa la yidhi: "Kuu jeclaaye, kuu jeclaana dhalay." Waa dadka dadku ugu jeclaa buu ka mid ahaa. Ayaa dagaal la galay. Dabeetana nin buu arkay markay gaaladu muslimiinta weeraraysana xoog wax u weeraraya, marka ay dib u noqdaanna dadka ka dhicinaya. Ninkiiba isaga iyo nin kaloo ansaariya isu qanjiirsadeen. Dabeetana seeftay la dul koreen. Waa ninkii dadka leynayay. Markay seefta kula dhowaadeen ayuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Ansaarigii seeftii wuu ka daayey. Usaama se uma kaadine, warankuu xagga shishe ka mariyey, warankuu xagga shishe ka mariyey Usaama. Dabeetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadii loo sheegay. Wuxuu yidhi: "War Usaamow, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? War ma isagoo laa ilaaha ila Allah labaa dishay?" buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiiyow, haa." Wuxuu nebigu ku yidhi: "Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama?" Oo maalinta qiyaame maxaad ka yeeli laa ilaaha ila Allah? Markaasuu yidhi: "Innamaa qaalaha khawfan min alqatl." Ilaahay rasuulkiisiiyow, in la dilaa buu ka baqayay ee ma laa ilaha illa Allah dhaba baad moodaysaa buu ku dacwoonaya. Markuu arkay inaanu markii horeba ragguu leynaye, markuu arkay inaanu birta dul saaray ayuu ku dhawaaqay buu leeyahy. Wa fii bacdi riwaayaat: innamaa qaalaha mutacawida, isagoo baxsanaya unbuu yidhiye, ma laa ilaha illa Allah dhaba bay ahayd buu tilmaamaya. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "War ma laabtiisaa dilaacisa? Afalaa shaqaqta can qalbi xataa taclama min ajli dalik qaalaha am la? Kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama?" Usaama markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, istakfir illaaha li, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Uma jawaabin nebiguyo, wuxuu ku celiyey: "Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama?" Markaasuu Usaama yidhaha: "Ilaahay rasuulkiisiyo, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii, waa qaldamaya." Markaasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Waa saad yeeli doontaa qiyaamaha markay laa ilaaha illa Allah timaado, saad yeeli doontaa." Wax kale afka Nebi Maxamed kama soo bixin inuu weedha ugu celceliyo mooyaane, isagoo Usaama leh: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dembi dhaaf ii weydii." Usaama markii dambe wuxuu leeyahy: "Waxaan tamaniyey inaanan islaamin maanta ka hor, waxaygii hore o dham inay buraano, maantuun intaan islaamnimada bilaabo si aan laygu qabsanin waxa hore oo dhan." Ayuha alaxiba, xataa waan jihaatamayay kaa saari mayso qof muslima haddaad gardarra ku disho. Khaalid ibnu Waliid baa la diray. Markaasaa niman gaalaa la yidhi weerar. Gaaladii uu leynayay qabiil ka mid ah, Banu Judayma la yidhaahdo, ayaa markuu u yimi waxay idhaaheen: "Saba'na, saba'na," iyagoo u jeeda diintii hore waanu ka baxno, toddobaanu gallay, islaamnimadaanu qaadanay. Khaalid uma kaadina, wuu laayay. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed intuu gacmaha kor u taagay buu leeyay: "Ilaahu, waxaan beri kaaga ahay waxa uu samaynayo. Ilaahu, waxa uu samaynayo Khaalid ibnu Waliid anigu beri baan ka ahay," buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahay: "Aba Allahu an yajcal liqaatili lmu'mini tawba." Waa xadiis saxiixa. Aba Allah an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Ilaahay waa diiday qofka mu'minkaa kaska u laynaya inuu toobad ka aqbalo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: Man qatala mu'minan faاqtabata biqatlih, ninka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, yidhaha wallahi kooxda maanta waa laga takhallusay, qof mu'mina dilkii ku farxa, lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Xadiidka Abu Daawuuda warinaya, waana saxiix. Ilaahay kama aqbalo sarfi iyo cadli toona. Culamadu waxay dhahdaan alsarfu walcadlu fi hada almakan huwa alnaflu walfardu. Faral iyo sunno toona lagama aqbalo buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof mu'mina intuu dilo weliba ku faraxsan. Qof baa jira qof dilo oo laakiin ka murugaysan. Kan wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka intuu mu'minka laayo haddana ku faraxsan, Ilaahay faral iyo sunno toona ka aqbali maayo buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, war dhiigga qofka muslimka ahi gaalnimo dabadeed waa waxa dembi ugu weyne la galo. Waa masale uu qofka muslimkii u baahanya inaanu shubha ku gelin iyo madmadow iyo wiil baa fatwooday iyo kitaab bay ku qorayd. Maaha wax lagu galo. Internetkay ku qorayd iyo kitaab bay ku taallay wax lagu galo maaha. Waa masaa'il ah musallamaadka diinta ka mid ah. Waxaa lagu geli karaa un waa qawaatic min addiin ahlu cilmigu ay fatwoodeen. Iyana waa qof muslima oo uu nebigu tilmaamay kuwa yihiin kuwa la dili karaa. Qaar buu nebigu tilmaamay xuduud laga oogo, laakiin maaha caamo iska dhan, bulsho iska dhan maaha. Afraad buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xuduud iyo axkaam iyo waxaas ay jiraan. Jihaad baa qof muslima lagu dilaa, diinta meel laba kagama taalo. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhiro marka la yimaadana waxa ugu horeeya ee bini aadamka dhexdooda lagu kala xukumi doonaa waa addimaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha allana waxa ugu horeynaya layna weydiiyaa waa salaad. Reer Nebi Aadam dhexdooda wixii dhex marayna waxa ugu horeeya ee la weydiinayaa waxa weeyaan addimaa. Qadiyatu dimaa inta aayad qur'aana kusoo aroortay belayn maysid. Inta aayad qur'aana kusoo aroortay ilaa qatlu ibnay Aadam baa Ilaahay ka warramaya, ilaa dilkii ina Aadam uu ina Aadamka kala dilay iyagoo ilmo Aadana markay isdileena, Ilaahay wuxuu ku yidhi fa asbaxa min alkhaasiriin baa Ilaahay yidhi, kuwa hoogay buu ka mid noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebi dhalay ayaa waxaa lagu tilmaamay inta hoogtay inuu ku jiro. Bale wuxuu Nabiyullaahi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ilaa qiyaami saaca cidda cid disha dembigeeda badh buu leeyahay, ila isagaa jideeyey. Qof muslima la dilay isagaa jideeyey. Ilaahay diimahoo dhan wuu ku mamnuucay wuxuu diin soo dejiyey. Walidaalika ayuha alaxiba, sanadada tan waxaa fududaaday dhiigga muslimka sida loo galo. Waxaa laga yaabaa maalinba midunbuu dadku ka warramaya. In badani dhiig waa laga yaabaa muslimiin mutadarif noqday oo jihaad ku galay inuu jiro, laakiin Soomaali inteeda badani qabiil bay ku gashay. Soomaali inteeda badani dhiig qof muslima waa reer hebel bay ku banaysteen. Wuxuunbuu soo hoosgelayaa kuwuu nabigu leeyahay birkeeda iyo faajirkeeda kaan kala soocayna, falastu minhu walasa mini, kaana igama tirsana, iyaguna kooxdayda maahana kooxdooda maihi buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. War dhiigga qofka muslimkii gaalnimo wax yar buu ka sokeeya. Gaalnimo Ilaahay laga gaaloobo wax yar buu ka sokeeya. Laa dhul baan lagu banaysan karin, walaa qabiil baan lagu banaysan karin, walaa siyaasad baan lagu banaysan karin, walaa diin baan lagu banaysan karin. Midna laguma banaysto dhiig qof muslima. Laakiin casriga kan dadku wuxuu isweydiiyaa waysadu maxay ku jabtaa iyo gabadhu maxay ku furantaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca.
آمين.
وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين. آمين.
اللهم أعز الإسلام وأهله.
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 آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين. آمين. آمين.
وأقم الصلاة.
بارك الله فيكم يا شيخ. خطبة الجمعة.
الله.